Ilaaliyaa, cadaalad darradana waan ka ilaaliyaa. Iyaduna brogramkeedii bartaasuu imanaya. Marka dalkan sidii loo qorsheeyey baa rag loola wadaya. Ina Biixi wuxuu yidhi waan degaa, anna waxaan odhanayaa waan degaa. Dhulbahanta wuxuu yidhi waan degaa, anna waxaan idhi waan degaa. Maanta Fiqi Fuliye waxay isku hor fadhiyaa 85 technica oo aan 3 habeen gudahood Muuse Ismaaciil bartaa ugu diyaariyey. Labada Muuse iyo Sacad Yunis ayaa diyaara, afarta koonaba ka diyaara. Haddaba maqlaysaa, intaa in leeg baa ceelka magaalada Hargeysa kasoo kala dhex toosaysa, iyadana saacaddeeda iyo wakhtigeeda iyo right opportunity, laakiin every single step programkeeda ay leedahay. Haddaad la socotaan idaacadda Radio Alcadaala oo aad la socotaan qorshayaasha, we will lead you. Waxaynu u wada soconaynaa ee aynu u wada tallaabsanaynaa oo aynu u wada qaadaynaa jihada guusha. Yaynaan kala dheeraynin, yaynaan kala shaqaynin, jihada guusha ayaynu u wada qaadaynaa. Dalkana aakhirka wuxuu ku dambaynayaa maleeshiya beeleed. Maleeshiyada ugu tunka weynle, ugu shaashka weynlena innagay noqonaysaa. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaarto, tallaan idinku dhaarte. Muuse wuxuu yidhi waan degaa, waan qoslay. Qosol kasta oo Muuse keeno qaxar iyo dhuumashaan uga dambaysiinayaa. Hadduu 5 bilood dhuuman waayo dalow xukuumadaaye. Waxaan idiin sheegay kadaab baanay dharkaan xidhanayna nin waalan baa xidhan oo ma miir qabo. Tii hore 2 bilood buu dhuuntaye, hadduu baxsan waayo dalka qaawani kaga carari waayeyna Biixi saaka uu dhoola caddaynayaay. Waxaan idiin sheegaa waa beenaalaan ahay oo kadaab baana anaa kadaaba. Haddaba maqlaysaa, galabta intii ugu dambaysay ee saanad iyo hawl maqnayd ayaan qadka telefoonka idinku saxeexay. Duruufaana keenay. Isagaa yidhi waan degaana, waxaan idhi waan degaa. Waa la wada degayaa, nin waliba ciyaar buu degayaa. Haddaba maqlaysaa, markaa dhammaan dhalinyarada jamaahiirta ceelka magaalada Hargeysa wakhtigeeda, maalinteeda iyo timekeeda ayay iyaduna bilaabmaysaa. Haddaba maqlaysaa, taariikhdana laguma arag nin Hargeysa joogo Ceerigaabo ka dagaalamay. Miyaa weli aragteen? Caawana 85 gaari baan ka tirinayaa, inta taalla, inta baxday, inta windhalaha ku jirta iyo inta raggii lahaa ay bixiyeen ee aan iyagana galbeedka u diraya bartan jooga. Weliba laba Muuse iyo Sacad Yoonis quraati leeyihiin. Dadkii Sanaag baa iskale gawaadhida oo nin kale ku jirin, nin kale oo Garxajisi aana ku jirin. Tog dheerna waxaan idin leeyahay u diyaar garooba. Waa waktigii beel waliba xiniyaheeda fuulilayd, xiniyaheenaynu fuulaynaa. Haddaa maqlaysaa, Garaad Jaamac hadduu nabad diiday xiniyaheenna ayaynu ku difaacaynaa. Haddaa maqlaysaan, caadi so ima maqlaysaan? Nin sir qarsada meeyi, nin waa igu yaqaanaa talisku, nin sir qarsada meeyi. Hadda kahor baa Nairobi ka dogo, markaasay igu yidhahdeen maxaad intay telefoon layga soo daba direen dal iyo dibad inaa waxaad wadadaba soo digan shir saxaafadeed u qabsaday oon idhi maalmo gudahood kaga bax deegaanada beeshu leedahay. Dee waa kii kaga baxeen, xaggaana weriiday, xaggaana weriiday, xaggaana weriiday. Ma been ba? Qarsoodi maaha. Nacalaa shaydaanku laangaab baa isqariya, laangaab baa sir la dhunta. Indinaaju, indinaaju, indinaaju. Ma dowladaha nuclear weaponka abaad moodaysaana wax la kala dhundhuumanaya yaa wax isqarqarsanaya? Waxba lama qarsanayo. Halkaasu Garaad Jaamac ciidan soo tubay. Dee gawaarida kurta ka gooya baan gawaaridiisi waxba ku dileeyey. Maxaa kala yaallaa? Wax la kala qarsanaya xaara mamnuuc weeye. Laangaab baa wax qarsadaa, wax la dhundhuntaa. Yaa idinku yidhi dad wax qarqarsadaa? Laangaab nin wax la dhuumanaya haddaad aragto waa fulay, waana laangaab. Laangaab baa wax la dhundhuntaa, waxba lala kala dhundhuuman maayo. Muuse waan degaa buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, Garaad Jaamacna waan degaa buu yidhi. Ciidan baa bartaa fadhiya. Dee ciidankii waa la duldhigay. Axmed Karaash iyo isaga ciidan baa dul fadhiya, waa lays hor fadhiyaa. Xabad qashari hadday ka soo dhacdo dhanka Dhulbahante, gaadhina ka soo dhaqaaqo, gawaadhida kale waa fasaxan yihi. Difaaca nafsi weeye, wax kale meesha yaallaa ma jirto. Faran baa halkaa Fiqi Fuliyo laysku hor fadhiyaa. Wixii la fasaxaa, wixii la fasaxa weeye. Andinaaju magaalada Ceerigaabo wax la yidhaahdo dagaal ka socda iyo qaashaar iyo qadharaa iyo magaalo iyo tuulo iyo magaalo waa layskala tegay. Raggu bankaasu isugu baxaya banaan, almiidaanu waasac, bannaankaasaa la isugu baxaya, bannaankaasaa la isugu baxaya. Waxaynu bannaanka halkaa ku hor fadhinaana waa nabad, waa gawaadhi nabada. Gaari kasta oo G36 Garxajis Bare ku qoran yahay afka waxaa kaga qoraysaan calan cad oo nabada. Caddeeya, Ilaahay markhaati uga dhiga, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhiga. Haddaa maqlaysaa, rag markuu cadaab dalba cadaawad dalbadana, anigu cadaawadu ma aqaano te Garxajise, cadaab baanu aqaanaa.
Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam meel Cadan ka mid ee cadaabtu ka soo fakataa. Cadanna daris baynu lanoo waa Garxajisun baan isriya buurahan uu degan yahay. Meel kale cadaabi ka soo fakan mayso. Waa Muuse Ismaaciil. Waxaan dahab lagu sheegayaa cadaabaa ka soo baxaa. Waa isagii oo dhalaala markay kululaato buurtu qiiq u dhidida. Hadda waa maqlaysaa. Marka cadaabta lagu sheegayaa waa regionkan halkan Cadan iyo intan fadhida ayay cadaabtu taallaa. Waa halkii odaygu ku dhashay. Marka wax kaloo meesha yaallaa ma jirta. Anigu cadaawad ninkii iga dalbadaa cadaab baan u hayaa, cadaab baa loo hayaa. Hadal kale lama jiro. Waa intii Ismaaciil Xaaji Nuur yiri, haddii Garaad Jaamac uu yidhi nabad baa lagu wada seexan waayey oo nabad baa lagu wada joogi waayey oo nabad waa la diiday, waar aakhira aynoo ballana, aakhira aynu dalbanay. Subax walba qolo waliba intay aakhira subaxa u diraysaa soo diyaarayso. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirta, aakhira aynoo ballana. Hadal waa intii Ismaaciil Xaaji Nuur yiri ee yidhi reer Cerigaabow iyo reer Sanaagow, war nabad aynu ku waaberiysano oo nabad ku wada joogno. Wixii kalena horena aakhira mar baynu ku ballannay, imkana aakhira mar labaad baynu ku ballamaynay, aakhira aynoo ballana. Taasi intaa wey. Garxajiska magaalada Hargeysa ha u diyaar garoobaan siiriga maalintaynu ku dhufanayno. Haddaa maqlaysaa, waa subax laydhaa ka dhex toos, waa maalinteeda, waktigeeda, programkeeda gadaal baanan idinka soo sheegaya. Dhammaantiinna heegan wada ahaada idinkuna. Ninka marka ciyaarta dega iyo ninka gameka dega waayaha tilmaami doonaa. Time will tell. Ninka timeka dega iyo ninka chess ciyaarta chessta ciyaaray ee halkeeda dhigay waktigaa tilmaami doonaa. Saaxiibka iyo Caaqil Musabixi isagana intaasaa lay waktigu si wacan buu tilmaami doonaa. Cidda nabadda diidda ee gobolka Sanaagna waktigu si wacan buu tilmaami doonaa. Marka jaalayaal, qurba joogta G36 waxaan leeyahay ee meel kasta iyo dibad kasta iyo dal kastaba jooga, qayb weyn ka qaata ciidamada madaniga ee horta hadda soo baxay in aad saanadooda iyo dhaqaalahooda aa u diyaarisaa. Ciidamada G36 ee gobolka Togdheer ee madaniga iyagana waxaan leeyahay isdiyaariyaan oo ha isku diyaariyaan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa si dadban iyo si daahan intay si qaawani soo baxayso oo rag muxuu ahaye qaaraddu iswada qaawinayso. Kuwa G36 ee gobolka magaalada Hargeysa, ceelka Cabdalla Isxaaq hogaaminayo, Daawud Garxajis hogaaminayo, bartanka magaalada Hargeysa Qaasin iyo Cabdalle iyo Bahabar Kaliil iyo toddobadii Daawud dalay, 10kii Daawud dalay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay iyo dhammaan inta reer Hargeysa ee G36 u diyaar garooba, u diyaar garooba, diyaar u ahaada, diyaar u ahaada, diyaar u ahaada, diyaar u ahaada. Doqonka iyo nacaskaa odhanaya Muuse halkan faran baa ka furan. Farantaa 1993kii bay furnayd, 91kii bay furnayd, Siyaad Barroo fadhiyay furnayd, Muusoo fadhiyay furnaanaysaa, 59 kaloo faramood baa furnaanaya. Ee dhasamata libaaxa shaashka leh waa boqorka kaynta duurka xayawaanka. Wax kale yaan laydinka iibinin. Haddaa maqlaysaa, beertii xayawaanka weeye dhulkay Soomaalidu ku nooshay, inaguna boqorkii xayawaankaynu nahay. Wallahi inaanay been ahayna. Dhalinyaroy taagoaada, dhalinyaroy taagoaada. Wakti waktigan ka xun bay beeshu ku noolayd bari, galbeed iyo bannaan. Wakti waran laysku eriyanayo colaadaha geela boqol la kala dhacayay bay beeshu ku noolayd bari, galbeed iyo hawd, bad iyo berri. Awowgaa dhulkan wuxuu ku fadhiistay waran caaradii iyo colaadi joog iyo difaacu joog. Adiguna waxaad dhulkan ku fadhidaa xiniyihii iyo dhididkii aabbaha iyo awowga. Adiguna waxaad ilaalinaysaa ilmahaaga xiniyihiisa, tacabkiisa, xaqiisa iyo dhaxalkiisa. Haddaa maqlaysaa, weligeenna colaadi joog baynu ahay. Ama ceelka Hargeysaan ku noolaan, ama ceelka Burco, ama ceelka Cerigaabo, weligeen bay colaadi joog baynu ahay. Waa kala nasanaa, Geeska Afrika waa lagu kala nastaa, laakiin colaadii waa inevitable, waa shay aanay ka fursanaynin. Colaadii waa tii Ilaahay inoo abuuray. Colaadii waa dhiiggeenna, waa dheecaankeenna. Inaynu colaad ka jawaabnaa oo aynu dadka cadaabaha jiirsiinaa waa intii laynoo abuuray. Dadkuna inay nabad diidaan waa intii loo abuuray. Boqolaal sano markaa qolo nabad diidiye inagu ma iska hor imanaynay. Magacanna bilaash kumuu iman. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin siiyey dhallinyarada G36 Garxajis waa gar xejiyayaal. Ha ilaabina magaciina G36 uma iska maqasheen iyo Garxajis double waa iska maqasheen. There is no Garxajis, there is Gar Xejiye, Garxajis. Haddaa maqlaysaa, Garta laynagama helo, innagaa leh. Gobonnimada laynagama helo, innagaa iskale. Gobonnimo dheh inaad nabad ku dhawaaqdaan, gobonnimo dheh inaad idinku waxa weeye sida tan wuxu daadihiisaan, gobonnimo dheh inaad 3 habeen gudahood ku diyaarisaan tiknikadu Axmed Karaash soo tumay saddex laabkeed, gobonnimo dheh inaan weligii laydinka gacan sarrayn. Hadaa maqlaysaan? Laakiin gunnimo dheh inaynu maatida iyo carruurta iyo shacbiga laynagu diro. Gunnimo dheh inaynu inantaynu ilmaabtiganay iyo inanta laynaga qabo iyo carruurta iyo ehliyadda hareeraheenna degan inaynu u dhowaano. Dhaqankeenna maaha, dhaqan Garxajis maaha. Ceerigaabo andhinaaju andhinaaju waa beenaha faafinayaan dadka doonaya inay wax faafiyaan, inay yidhaahdaan waa qabiilo, waa daamo, waa dado, waa Cali. Ceerigaaba andhinaaju, dadkii Ceerigaaba aynu nahay. G36 Ilaahay baa Ceerigaaba ku abuuray. Andhinaaju weeyi, waa shantaa sakadoo. Daama ma kala lahaa, Cali ma kala lahaa. Gurigana reer baa degan. Hadday Naaley Axmed sheegtaan, wax dhib ay nagu hayaan ma jirto. Gurigana inagaa degan. Marka dagaalka iyo colaadda aynu ka sheekaynayno ee ama la diidayo ama aan la diidayn, Cerigaabo maaha. Waa 85 kilomitr wax ka baxsan caasimadda aynu degannahay. Waa magaaladeennii, dumin uma qalanto. Waa magaaladeennii, dhig uma qalanto. Hadaa maqlaysaa? Waa tacabkeennii, waa halkaynu ku dhalannay. Uma qalanto dhiig, uma qalanto dhib, uma qalanto dumin, uma qalanto qalalaase, uma qalanto qax, uma qalanto. Waynu jecelnahay Cerigaaba. Ninkii daneeyaa leh, ninkii qurxinayaa leh, ninkii qixinayaa ma laha. Ceerigaabo waxa leh ninkii lex jecla ka haysaa Ceerigaabale, ninkii nabadgelyadeeda doonayaa Ceerigaabale. Ceerigaaba inagaa leh. Kii nabadda la doonayaa leh, kii wanaag la doonayaa leh. Wax ka dhacayaana Ceerigaaba ma jiro. Soo halkaana caadi maydaan fahmin. Dhammaan ardaayada G36 waxaan farayaa ardaa waliba inuu at least diyaarsado 10 gaari si deg dega oo gawaadhida tiknikada iyo madaniga. Ardaa kasta waxaan farayaa 10 qori oo nooca waaweyna inay diyaarsadaan oo ay xaaladaha Geeska Afrika gelayo ay la jaan qaadaan. Dhammaan ganacsatada beelweynta Garxajis waxaan uga mahad celinaya intii ay iibsadeen. Waxaana leeyahay, filow guuli kuu dhaweyde laba laab. Waxaan idin wada farayaa inaad saanad iibsataan, inaad gawaadhi iibsataan, inaad waxa weeye qarashka iyo hantida iyo maalka a haysaanba difaac gelisaa. Waxaana faraya labada Muuse iyo Sacad Yunis oo haatan iyagu faranta jooga, oo weliba Muse Ismaaciil faranta Fiqi Fuliye iyagu ay fadhiyaan, inta kale deegaanadoodii ha fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay, Muuse Ismaaciilow, Garxajis barayo, si khaasa waxaan ula hadlayaa Maxamuud Xaamid. Waxay dhacay dhace, maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa? Laakiin toogtoogashadu intaa ku dhammaato. Ciyaalka aabahood la dilay iyo kuwa tiknikada lagu weeraray iyo kuwa bannaanka jooga, toogtoogashada intaa ha ku hadho. Ilaahay xaggiisa lagama jeclo qof aan waxba galabsanin xabad lagaga babsiiyo. Laakiin difaac gala, tababar gala, Fiqi Fuliya taga, tiknikada ciidamada madaniga fuula, bartaa fadhiya, difaac heegana gala oo naftiina u gala. Garxajisweynena waxaan amar ku siinayaa, rag iyo dumarba, dahab iyo dollar iyo diinaar waxaa haysaan barta ay fadhiyaan ugu geeya oo qayb weyn kala qaata. Guddidayada qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee G36 ee Buurta Gacan Libaax lagu doortay, iyagana waxaan ugu hambalyaynaynaa inay afka wanaagsan, inay magacayagii qiimaha lahaa qiimeeyaan, in saaka Soomaaliya oo dhan iyaga usoo hambalyeynayso oo loogu soo hambalyeynayo nabadda. Waxa aan iyagana u qiimaynaynaa inay ka ilaaliyeen carabka beeshan godobta, xajiinta, xaqdarrada iyo wax aan u qalmin oo nusqaana. Waxaan ugu hambalyeynayaa inaanay carruurta iyo maatida sacabka u qaraacin colaado deg deg oo daf la siiyo, oo xikmadda iyo caqliga mar walba lagu xukumo ummadda. Rasuulku wuxuu yidhi deganaanshaha. Kuwa aan khayr sheegayna waxaanu leenahay, rasuulku wuxuu idinku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxii fasmac maa shit. Guddida anagayna matashaa haddaanad xishoonayn, waxa doonta sameeya. Suldaan Madarna inuu ku dhawaaqo arrinta difaaca nafsi xaq buu u leeyahay, waa ku ammaanan yahay, madaxa sare ayuu noo saaran yahay, waana lagu hambalyeynayna. Caaqilkuna iyo suldaankuna hal meelun bay wax wada dhigeen. Haddaba maqlaysaan, caaqilkuna wuxuu yidhi tiknikada sii diyaarsadoo kurta ka gooya, difaaca nafsina gala. Suldaankuna intii buu soo shaambadeeyey, uu soo taakiidiyey. Xadiiskaasina waa muttafaqun caleyh.
Qolooyin halkan ay sugaysay waan isku soo noqon doona haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Liibaan Samatalis oo idinkula dardaarmaya nabadgelyo, barwaaqo, bash bash. Waxaanaan idin leeyahay, ka Hargeysa fadhiyana jawaabtiisu helaya ciddii nabad.